Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya deegaanka rasmiga ee safiirka Turkiga u qaabilsan dalka Ingiriiska. Halkan ayaa maanta waxaa ka dhacday munaasabad marwada koowaad ee dalka Turkiga ay Soomaalida la qaadanaysay oo loogaga arrinsanayey sida dowladda Turkigu ay u dardargelinayso, ay u garab istaagtay dadka Soomaaliyeed 2011-kii laga soo bilaabo ilaa iyo haatan, hadday ahaan lahayd dhinaca ciidamada dhisitaankooda, hadday ahaan lahayd deeqaha ay siiyaan waxbarashada iyo weliba caafimaadka iyo waxyaalaha la midka ah. Marwada ayaa ku dheeraatay hadalka kana hadashay sida ay u garab taageen ummadda Soomaaliyeed iyo inay tahay Soomaaliya dalkeedii labaad, weligoodna aysan ka tegeen. Waa sida iyadoo hadalka u dhigtay. Waxaana kasoo qaybgalay dad Soomaaliyeed oo ka kala yimid magaalooyin kala duwan. Kulankiina wuxuu dhacay sida.
To host you in Turkey.
Somali'yi 2011'de büyük bir kuraklığın yaşandığı dönemde ziyaret etmiştik. Ciddi güvenlik tehditleri ve kuraklığa bağlı olumsuz şartlarda yanımıza iş adamlarını, sanatçıları da alarak gittik.
We traveled to Somalia in 2011 during a critical drought. We visited the country together with business people and artists in spite of serious security threats and negative conditions due to the drought.
Heyette kızım da vardı. Yaşananın sadece doğal bir felaket olmadığını, Somali'nin adeta kaderine terk edildiğini gördük.
My daughter was in the delegation as well. We witnessed that the country was not only experiencing a natural disaster, but it was also completely left alone to its own fate.
Ve 21. Yüzyılın medeniyet değerlerini sorgulamaya başladık. Ne yazık ki gördüğümüz tablo hiç iç açıcı değildi. İnsanlığımızdan utandık.
And we started to question the civilization values of the 21st century. The situation was heartbreaking, and we were unfortunately ashamed of our humanity.
Neyse ki ziyaretimiz uluslararası kamuoyunun dikkatini bölgeye çekmeye vesile oldu. Hem ülkemizden hem de uluslararası yardım kuruluşlarından yardım koridoru oluştu.
Fortunately, our visit helped draw attention of the international public opinion to the region. Assistance was channeled to the region both by our country and international aid organizations.
Somali o günden bu yana devletimizin ve milletimizin her zaman gündemindedir. Ve 2015 ve 2016'da da ziyaret ettik. Her gidişimizde Somali'nin gelişim çizgisini görmek oldukça memnuniyet verici. Hepinizi sevgi ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Since then, Somalia has been on the agenda of our state and our people. We have visited the country also in 2015 and 2016. We are pleased to see each time that the country is well on its track towards development. I greet you with my warmest regards and wish you all the best.
Jawahir, kusoo dhawow Universal TV. Waxaad ka mid ahayd dadkii Soomaalida dhan soo qaban qaabiyey oo maanta halkan shirkan lafdhabar u ah dhinaca Soomaalida marka la eego, shaqo badanna communitiga Soomaaliyeed u haya dalkii iyo dabaddaba. Shirkan maanta ujeedadeeda maxaad oga dan lahayd?
Cabdixaafid, aad iyo aad u mahadsan tahay muxuu ahaa soo dhaweyntiina iyo kasoo qaybgalkan shirkan. Waxaan ugu talagalnay maadaama ay ahayd fursad cajiiba oo maaragtay madaxweynaha maaragtay Turkiga Mr. Erdogan iyo xaaskiisa First Lady ay maaragtay ay yimaadeen waddankan, inaan runtii aan u mahad celinno haddaan nahay qurba joogta Soomaaliyeed ee waddankan UK ku sugan, waxyaabaha ay u qabteen waddankeenna welina u qabanayaan iyo siday noo garab istaageen. Runtii inaan u mahad celino, inaan tusinno inaan nahay dad maaragtay abaalka loo galay og, maaragtay runtii qirsan, diyaarna u ah maaragtay inaysan weligood allahood ilaabin, inaan lasii qaybsanno maaragtay jiilalka soo socda. Inaan maaragtay fursad fiican ayay noo ahayd inay naga aqbalaan maaragtay casuumadda in maaragtay First Ladyga ay nagala soo qayb gasho shirkan iyo maaragtay Soomaalida qurba joogta oo ka kala yimid UK dacladeeda. Muxuu ahaa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida u dhacay.
Hagaag, see u aragtaa xiriirka ka dhexeeya dowladda walaalahanahay Turkiga iyo Soomaaliya?
Mustaqbalka dhow iyo kan fogba, haddii la yidhahdo?
Xiriirka ka dhexeeya runtii Soomaaliya iyo Turkiga wax hadda bilowday ma aha, sidii maaragtay shirka looga hadlay. Waa xiriir aad iyo aad u qoto dheer oo qarniyo badan runtii soo socday. Muslimnimada iyo diinta Islaamka ayaanu wadaagnaa oo namidaysa. Maaragtay xadaarad dheerna maaragtay waan isla soo wadaagnay laga soo bilaabo maaragtay xilligii Cusmaaniyiinta. Haddeertaana waxa weeyaan madaxweynaha maaragtay Erdogan ayuu wuxuu maaragtay runtii garab istaagay Soomaaliya markay ugu dhibaato badnayd oo runtii maaragtay ama abaara ha ahaato ama colaad ha ahaato waddanka runtii ay harqiyeen. Waxay noqotay maaragtay safarkiisii uu ku tegay 2011-kii in ay maaragtay fursad u noqoto waddankeenna in keliya maaragtay inuu asagu caawinin keliya, laakiin adduunka kale oo dhan uu u soo jeediyo Soomaaliya inay tahay meel la tegi karo oona la caawin karo. Markaasna ay bilaabatay xataa ururadii caalamiga ahay iyo maaragtay madaxdii kale ee adduunka inay Soomaaliya maaragtay ayaga laftigooda indhaha ku eegaan, ayna siiyaan maaragtay runtii chance ama fursadda runtii ay waddanka ku kaabiyaan. Marka waxa weeye xiriirkeenna waxaan u jeedaa meesha ugu habboon maaragtay inay maanta taagan tahay, inay kasoo xoogsami doonto insha Allah mustaqbalka. Xiriirkeennana jiilasha soo socdana ay noqon doonaan kuwo weligoodii allahooda, haddii xataa madaxda maanta joogta Soomaaliya iyo Turkiga ay isbedelaan, kuwo weligood allahood sii wada xiriirka wanaagsan ee qotada dheer ee inaga dhexeeya. Waxay ahayd hadiyad yar aan ugu soo talagalnay inay ku xasuusato waddankeenna iyo dadkeenna. Wuxuu ahaa mid hadiyad aan iyada ugu talagalnay oo ahaa maaragtay dhiil dhiishaasoon u sharaxnay maaragtay waxay u taagan tahay iyo sida loo isticmaalo waddankeena looga isticmaalo. Dad waxaan nahay runtii annaga meel kastaan joogno dhaqankeena iyo hiddaheenna maaragtay ku faana, inay maaragtay wax ka bartaan maaragtay dhaqankeena runtii ayay maaragtay ka dhignayd. Waxaan kaloo siinay maaragtay bilad sharaf aan usoo sameynay iyada si gaar ah oo maaragtay ururka Global Somali Diaspora, golaha qurbo joogta Soomaaliyeed, uu ugu talagalay inuu ugu mahad celiyo dadaalkeeda dheeriga ah ee runtii ugu jirto sida maaragtay mar walba ay u saacido dadka dhibaataysan ee caalamka Islaamka, gaar ahaan maaragtay Soomaalida. Waxaan isagana maaragtay ugu talagalnay hadiyadda maaragtay la yiraahdo barkin oo maaragtay runtii dhaqankeena aad iyo aad ugu qiimo badan dhinaca koonfurta weliba. Waxaan u sheegnay inuu u yahay maaragtay astaan nasashada. Marka markuu qofku daalo runtii shaqada ka badato in maaragtay iyaduna way fahantay. Iyo maaragtay buug aan qornay aniga iyo maaragtay dhowr qof oo kale oo ka sheekeynaya maaragtay aan kusoo ururnay sheekooyinkii iyo khibraddii dadka Soomaalida maaragtay qaxi markay wadankooda kasoo qaxeen ilaa ay Yurub ay yimaadeen, dhibaatooyinka ay la soo kulmeen, iyo ka sheekeynaya maaragtay khibradooda waddamadan ay joogaan, sida Soomaalidu ay runtii u dadaalaan inay ula qabsadaan waddanka ay joogaan kana shaqaystaan dhalinyarada iyo maaragtay dadka waaweynba. Marka runtii waxaan jeclayn maaragtay inaan ugu mahad celinno ee maaragtay ay nagu xasuustaan insha Allah.
Dad fara badan ayaa kasoo qayb galay munaasabadan, waxaana ka mid ah Bazi Buzuri oo si fiican u taqaanaan TV-ga Universal, in badan aad ka daawateen barnaamijyo badan uu soo daayo oo ummadda Soomaaliyeed dhaxalgal u ah. Bazi, soo dhowow.
Waa dhawaa Cabdixaafid, aada u mahadsan tahay. Runtii kulankan wuxuu ahaa kulan miro dhal ah oo ay qaban qaabiyeen Global Somali Diaspora iyo Yunus Emre. Marka kulankan hadafkiisa wuxuu ahaa maadaama xiriirka oo Turkiga iyo Soomaaliga hadda heer waxay taagan tahay NGO iyo waxaas, laakiin waxay rabaan inuu intaas ku ekaanin oo shacabka Soomaaliyeed oo London degan iyo Turkiga xiriirkoodii uu sii kordho, dhinaca ganacsatada inay isku imaadaan. Marka xiriirka inuu noqdo xiriir oo tan kasii weyn. Marka xiriirka hadda waxay leeyihiin waa xiriir NGO-yada iyo xukuumadda, laakiin ka shacib ahaan, yacni ka diaspora ahaan, kuwa London degan, Turkishka London degan, ganacsatadooda iyo kulli inay yacni dadaal wada galaan. Marka taas ay hadafkeedu tahay. Marka ayada macnaa runtii communityga Turkiga inta degan mar ayaa jirtay oo aan macnaa ugu tagnay kulan. Marka waxyaabo oo miro dhal ah ayayna soo siiyeen. Waxaa ka mid ahaa waxay dhaheen Soomaalidiina macnaa inaad lahaataan dallad oo ay hay-adaha dhan hoos imaadaan, sida mathalan jaaliyadaha Soomaaliyeed inay lahaadaan dallad weyn oo ay hoos imaado yani jaaliyadaha kale, taasoo u suuragelinaysa in qof walba isu ogaado Soomaalidiina. Taasna hadday dhacdo waxay suuragal u noqonaysaa inaad horumarisaan waddankiina. Marka taas
Waa gartay. Haddaad eegtid marwada koowaad ee dalka Turkiga, Tayyip Erdogan, xaaskiisa, waxaa ka muuqday jacayl iyo bisayl ay u qabto dadka Soomaaliyeed inay ka go-an tahay inay garab istaagaan. Soomaalidu ma yihiin dad abaal gala oo guda abaalka loo galo?
So waa dad markay dantooda gaaraan kaa tanaasulaya.
Runtii Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin dad abaalgala oo yani oona guta. Yani tanna sida aan u sheegnay, yani mujtamaca Turkiga waxay u tahay maalgelin oo ay yani hadhoodii miraheedii ay soo baxayso. Yani waqtigay qaadanaysaa, sidiisaba geedka macaanka ah inuu miro dhalo waqtigay qaadanaysaa, geedka cambaha wuxuu ahaataa 10 sano. Marka sidaasoo kalena xiriirkan waa xiriir aasaasi ah oo miro badan u dhali doono dhaqaalaha Turkiga iyo dhaqaalaha Soomaaliyaba. Marka insha Allahu tacaala miro ayuu dhalaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Insha Allahu tacaala Soomaaliyana mar uu wax ka qaban doontaa. Sida la ogyahay, Soomaalida boqortooyadii jiri jirtay mucaawano ay u diri jirtay dhulalka Khaliijka iyo dhulalka Turkiga waagii hore. Yacni Soomaalida ayada laftirkeeda, yani waagii hore boqortooyadii jiri jirtay, boqortooyo waxay ahaan jirtay oo caawinaad u diri jirtay dowladaha Khaliijka, dowladaha Turkiga. Macnaa taasna taariikhda waa is soo celinaysaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in markeenana insha Allahu tacaala taasna waa la dhici doontaa, waan la arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay safiirka Turkiga guriga rasmiga uu degan yahay oo lagu soo martiqaaday marwada koowaad ee dalka Turkiga oo iyadoo halkan maanta ka hadlaysay. Dad fara badan oo Soomaaliya ayaa la hadashay, qaarkood ay ka yimaadeen gobollo fogfog oo dalkan. Dadkii gobollada ka yimid qaar ka mid a ayaa waxaa noo suurtagalay inaan weydiino waxay danahoodii uga soo safreen oo halkan u yimaadeen iyo waxay kala kulmeen. Sudhow, waxaa tahay reer Bristol, Cabdulaahi. Dadka waxaa tahay odayaasha Bristol qabanqaabada iyo horumarka ka shaqeeya inta badan. Bristol baa ka timid oo magaalo aad u foga, 105 mayl halkan u jirta. Maxaad kala kulantay? Maxaase kusoo kaxeeyey?
Waa mahadsantaha, Cabdi Xafiid. Waxay soo kaxeeyey waxa weeye in aan idhaahdo waa mahadsantihiin madaxweynaha iyo xaaskiisa oo nagu casuumay inaan kula kulanno guriga uu degan yahay safiirka Turkiga ee magaalada London. Inaan waxaan u nimid waxyaali wixii wanaagsanaa iyo kaalmadii iyo hiiladii ay Soomaaliya u hiiliyeen inaan idhaahno waa mahadsantihiin, oo annagoo ku hadlayna magaca Soomaalida UK, gaar ahaan magaalada Bristol annagu degannahay, ayaa waxaan u nimi inaan idhaahno aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida aad Soomaaliya u taageerteen oo ugu hiiliseen.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Siciid, waxaad adi laftigaaga ka mid tahay dadkii gobollada ka yimid. Gobolkaa ka timid marka hore?
Anugu waxaan ka imi Bristol.
Waa gartay.
Runtii waana waan ku faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno kulankan ay haweeneyda madaxweynaha Turkigu ay u qabatay in kooban oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed, inay nooga waranto waxyaalihii ay dareentay markii ay ugu horreysay ay Soomaaliya tagto. Runtii shucuur bay nagu abuurtay. Waa uga mahadnaqaynaa horumarka iyo waxa ay ka qabteen dalka Soomaaliya dhammaan, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha. Runtii kulan aad iyo aad u qiimo badan baa dhacay oo aan runtii filayo in halkaa hore looga sii socdo. Kii ka soo qayb galay, sida ay intooda badan xuseen, in aanay ahayn runtii Turkigu aanu ahayn dal la dhayalsan karo, inuu yahay Erdogan madaxweynihii kusoo jeediyey indhaha caalamka Soomaaliya, taasina ay tahay runtii abaal Soomaali lagu leeyahay. Haddana runtii waxaa la iska warsanaya abaalkaa sidii loo gudi lahaa iyo xilligii la gudi lahaa. Waxaan ku faraxsanahay runtii oo aan aad iyo aad ugu hambalyaynaya dhammaan qoladii soo abaabushay kulankan, oo ay ugu horeyso safaaradda iyo safiirku, sida sharafta leh ee milgaha leh ee ay usoo dhaweeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed. Waa idinka mahad celinayaa Universal ahaan shaqada aad u haysaan dalka iyo dadka.
Walaal, waxaa ka mid tahay dadkii ka soo qayb galay munaasabadda halkan maanta ka dhacday. Marka hore magacaaga adoon kulagu bilaabaya.
Magacayga waxaa dhahaa Samiira Cali.
Samiro, marwada koowaad ee dalka Turkiga halkan timid, dadkii kasoo qayb galaa ka mid tahay. Maxaa kaaga baxay hadalkeedii?
Maasha Allah, hadalkeeda aad baan uga helay. Waxaan ka helay inaa maaragtay ka sheekeynaysay waxa Soomaaliya laga qabanayo, iyo markaa la weydiiyey Soomaaliya maaragtay waxa ka socdo, waxaa tiri maaragtay waxaa rabta inaa aad usii caawiso. So wallah hadalkeeda waan ku farxay, maasha Allah.
Ma isleedahay dadka Soomaaliyeed way ka mahadcelinayaan wanaagga iyo dadaalka dowladda Turkiga ee u gashay Soomaaliya dib usoo wagay?
Yes, definitely. I think the Somali people will recognize what the Turkish government has done for them in terms of the fact that obviously we want to pay back in our own way. So right now we're paying back with our dua, but inshallah, once we've got the peace in our country, we will give back wherever we can. Where basically Turkey will always have an ally in us. That's what I believe.
Thank you very much. Waa mahadsan.
Thank
Soo dhow walaal.
Waxaan weli ku guda jirnaa dadkii munaasabadda ka soo qayb galay, gaar ahaan qaarkii gobollada ka yimid. Haatana waxaan la kulanay mas-uul ka mid a mas-uuliyiinta ka soo qayb galay. Walaal, soo dhawo, magaca?
Cabdixafid, waa mahadsantahay. Magacaygu waa Cabdikiif Bashiir Faarax, waxaan ka imid Leicester. Runtii wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u qiimo badan oo fursad aan u helnay inaan maaragtay ugu mahad celinno, maxaa la dhahaa, xaaska Rajab Erdogan, madaxweynaha Turkiga, oo aan la wadaagnay maaragtay khibradayada iyo sida aan maaragtay ugu faraxsannahay gacantii ay noo fidiyeen. Soomaaliya waxay ka hirgeliyeen isbitaallo. Marka hore dadka Soomaaliyeed meelo fogfog oo lacag badan uga baxday isbitaallo oo aadi jireen, marka isbitaal weyn bay ka hirgeliyeen. Soomaaliya ciidamo waxay u tababaraan maaragtay xero military oo casriga ka fureen, ciidamo badan oo waxtar leh oo tababar military oo qiimo leh la siiyey oo laysku hadlayn karo bay noo sameeyeen. Marka waa Turkigu waa dal dadka Soomaaliyeed inta badan ay runtii aad iyo aad u bogaadinayaan, uguna mahad celinayaan, ayna maaragtay u ducaynayaan.
Waa gartay. Waxaan arkaya adigoo gacanta ku taagan tahay oo ra'yigaaga fikradaada ka dhiibanaya. Waxyaalihii aad ku lahayd maxaa ka mid ahaa?
Waxyaalahan ku lahaa waxaa weeye dadka Soomaaliyeed aad iyo aad bay maaragtay u mahadiyeen gacanta ay u fidisay dalka Turkigu. Hase ahaatee hadda meelaha ay ka howlgalaan waxaa ka mid a magaalada Muqdisho iyo Hargeysa oo ay ka sameeyaan waxbarashadan maaragtay farsamada. Marka dalka Soomaaliyana, Cabdixaafid, oo saa ogtay, waa dal weyn oo maaragtay federal system ah. Marka waxaa ayadana habboon inay maaragtay gaaraan qaybaha kale oo nabadgelyadu ka jirto oo ay ka suurtagal tahay in mashaariic horumarineed laga hirgeliyo. Marka taasay ahayd midii aan rabay inaan maaragtay la wadaago oo xasuusiyo maaragtay.
Si horumarka loo baahiyey yani.
Si horumarka loo baahayo, dadka Soomaaliyeedna ay yacni u wada arkaan yacni maaragtay horumarinta ka socota dalka Soomaaliya. Maxaa yeele dadka Soomaaliya Muqdisho ma wada joogaan, Hargeysana ma wada joogaan. Magaalooyin badan oo waxaa jira Garoowe, Baydhabo, Dhuusamareeb, Kismaayo oo federal member stateska xarumo u ah. Marka waxaan jeclaan lahaa inay maaragtay meelahaasna ay yacni mashaariicda ay wadaan horumarka ay gaarsiiyaan. Marka taas ahayd midaan maaragtay.
Aad iyo aad waa mahadsantay. Walaal, kusoo dhawow TV Universal.
Waa mahadsantahay idinkana inaad i wareysanaysaan.
Magacaaga iyo waxaa qabatay ma noo sheegi kartaa?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Khadiijo Maxamed Cismaan. Waxaan ahay hooyo, waxaan ahay qof wax bartay, waxaan ahay community activist. That means dadka jecel inay communitygooda wax wanaagsan gaaraan. Waxaan ku sameeyey wadankan waxbarashadeeda ilaa iyo heerka PhD-ga. Waxaan sameeyey science, especially drug discovery, UCL, University College of London. Aniga iyo maxaa la husbandkayga waxaan ka wada shaqeynaa organization la yidhaahdo Ilays Nabad Dialogue and Development Initiative. Ilaa 2014-ka waxaan aan ku noqonayna wadankii, maxaa yeelay Ilaahay wuxuuna siiyey fursad ilaa waxbarasho meesha ugu sarreysay inaan gaarno. Waxaana jeclaysanay inaan ummadeena ula noqono. Marka waxaan tagnaa jaamacadaha meel kasta ay Soomaaliya ka ahaato, Hargeysa, Boosaaso, Muqdisho. Waxaan ka bixinaa training, waxaana aan trainingka siinaa dadka dhalinyarada ah sidii ay maxaa lahaay peace building capacity, siday wadankooda u dhisi lahaayeen. Also waxaan kaloo sameynaa personal transformation, qofka siduu isbeddel u imaani lahaa. Maxaa yeelay waxaan ugu batay dagaalkii, waxaan rabnaa dhegaheena inay wanaaga iyo nabadda ay ku badato. Sidaas darteed ayaan programkaas la shaqeynaa.
Waa gartay. Marwada koowaad ee dalka Turkiga halkan timid way hadlaysay, hadaladeedii maxaa kaaga baxay baad isleedahay?
Waxyaabo badan. Waxay aada u sheegtay inay dadka Soomaalida ay aada u jecel yihiin, ayna isku dayeen si laga soo bilaabo 2011-ka inay Soomaaliya markii ay tageen ayada iyo Erdogan ay isku dayayaan inay Soomaaliya lugaheeda ku istaagto, ay waxbarasho, education iyo caafimaadba ay aada isugu dayaan inay wadanka Soomaaliya u gudbiyaan ummadii. Waxyaabo badan ayay ka hadashay. Sidoo kale waxaan ahay member of Global Somali Diaspora. Shirkan waxaa qabanqaabiyey waxaa ka mid ahaa Jawaahir oo ahayd madaxda Global Somali Diaspora. Sanadkii hore ayaan sanadkii hadda ayaan waxaan ku sameynay Turkiga Global Somali Diaspora. Dad badan baa kasoo qayb galay, ilaa 2000 ilaa iyo 250 qof. Marka waxay rabtay inay wax ka ogaato sida Soomaalida loo sii caawini lahaa. Dadkii badanaa oo inta isugu imaaday oo ka kala yimid UK daafaheeda kala gedisan, Bristol, Leicester, Qayb weyn ayay ka qaateen, wayna u mahad celiyeen abaalka Turkiga uu u geystay Soomaalida. Sidoo kalena waxaan u sheegnay inaa haddii Ilaah yidhaahdo Soomaalidan wax badan laga faa'iideysan doono. Businesskii hadda wax badan baa dad baa ka dhawaajiyey in businessyada guryaha Soomaalida badankooda alaabta Soomaalida ay taalo. Waxaan soo kale kusii dari lahaa Soomaalida inay hadda holiday u tagaan, inay guryo ka gateen Turkiga. Laba wadan oo aan dhihi karo only way caawiyaan kaliya Soomaalida ma ahan. Soomaalida laftigeeda wax badan baa hadda laga helaa, oo hadday noqoni lahayd tigidhada loo goosanayo ama hoteeladeeda la degayo. Marka waxaan is leeyahay labada dhinac bay hadda bilaabatay. Awal hore waxay ahaan jirtay Turkiga kaliya inuu Soomaaliya wax siiya, laakiin hadda waxay u muuqataa labada dhinac in la kala faa'iideysanayo.
Aad iyo aad u mahadsan. Haddaba markii kulankii uu dhammaaday, sida Soomaalida lagu yaqaanay ayay aad iyo aad uga mahadceliyeen. Waxyaalaha ay mahadcelintooda kaga turjumeen waxaa ka mid ahaa ficil iyo weliba qowl. Waxaana la siiyey marwada koowaad iyo weliba madaxweynaha Turkiga. Labadaba waxaa la siiyey hadiyad ka turjumaya dhaqanka iyo hiddaha. Waxyaalaha la siiyeyna waxaa ka mid ahaa oo ficil ahaan ay uga turjumeen Soomaalidu, ayaduna ay aad iyo aad usoo dhoweysay, barkin ama barshinta qoriga ka samaysan, ama sidoo kale waxaa kaloo la siiyey hangool iyo weliba dhiil iyo bugaag iyo waxyaalo kale oo fara badan oo ay aad iyo aad ugu farxeen, ayna ka ballan qaaday dadka Soomaalida inay u gudbin doonto madaxweynaha. Haddaba daawadayaal, gabagabadii iyo gunaanadkii ayaanu soo gaarnay. Dowladda Turkiga ayaa ah dowladdii garab istaagtay dalka Soomaaliya xilli xaaladdu ay aad u qaraarayd. Ummadda Soomaalida halkan maanta isugu timid iyo kuwa dunida daafahooda joogana mar walba waxay ka mahad celiyaan wanaagga dowladda Turkiga ay u gashay ee sida hagar la'aanta ay u garab istaagtay. Haddaba dadka Soomaaliyeed ayaa looga fadhiyaa inay Maandeeq dib u dhisaan. Si kastoo lagu caawiyo ama dunidu ay isugu kaa timaado la isugu dayo in la caawiyo, lagu caawiyo, haddii adigu aadan doonaynin inaad dalkaaga iyo dadkaaga dhisatid, cid kale inay kuu dhistaa waa hameenkii xalay aa tegay weeye. Waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gebagabeeyo inuu mahadceliyo marka koowaad weriye Cabdifataax Cali Sharwaac oo si hagar la'aana barnaamijkan igala shaqeeyey, kuwo kaloo fara badan. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo guddoomiyaha Somali Global Diaspora, Marwo Jawaahir Daahir, oo ayadoo laftigeedu lafdhabar u ahayd hawshaan maanta halkan ka dhacday. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaa idinla socodsiinaya. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, Maandeeqoo nabada ayaa noo ballana.
When I met the Macallin, straight away I knew that he is someone with a lot of credibility, with a lot of people that he managed to get to very far places. Some of those people work in 10 Downing Street, some of them working in Parliament.
GlobalNet aniga waxay siisay practical skills oo shaqooyinka IT-ga looga baahan yahay.
In terms of the interview, it was very forward for me. The amount of help that I got from Alan and the students at GlobalNet.
Qofkii la yaab uu noqon markuu dhaho delivery iyo self employee oo ku jiro kale oo heer xafiis fadhiisanayo ama IT noqonayo.
Weligaa lagama welwelo qofa diintaada Islaamka inaad muujiso, ha ka cabsanin. Ilaahay wuxuu ku karto waa helaysaa.
That one year, less than a year I studied here in GlobalNet was 10 times better than in what I did at university.